Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Martida sharafta leh, jaalayaal, halkan waa Saxaaf Channel. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeenna caawa dabcan waxa uu ku saabsan yahay
Ku farax ama ku nax, maalmaha soo socda YouTube-kaaga subscribe badan ayuu lose garaynayaa.
Sababta maxay tahay? Caawa ayaan barnaamijka idinkugu haya. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan
su-aalo aadna soo weydiiseen oo khafiif iyo culeys isuguba jiraan.
Ayaad barnaamijka sidoo kale ku daawan doontaan. Talow su-aalahaasi maxay yihiin? Barnaamijka Adna Xubbi iyo Saxaaf ayaa idinla socodsiinaya. Saxaaf Channelna waad ka daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Daawadayaal, barnaamijka aan gudagalne. Waxa ay Adno hordhac ahaan noogu sheegtay arrin culus, bal iyadaa noogu soo celinaysa mar kale arrinkii cuslaa oo ay noo sheegtay. Hayaadna.
Ku farax ama ku nax, maalmaha soo socda YouTube-kaaga subscribe badan ayaa nusqaami doona. Maxay tahay sababtaaseti? Mase og tihiin in Adna Channel 300,000 subscribe ee lose gareyn doonto?
Sidoo kale Saxaaf Channel iyo Adna Heena iyaguna waxa ay lose garayn doonaan tiro ka mida subscribe-kooda oo markii loo ego aada u fara badan. Sababta ayay dad badan isweydiinayaan, laakiin caawa ayaan barnaamijkan aan idin tabinayno, Saxaafna aad ka daawanaysaan, aan idinkugu haynaa.
Taas meel noo dhig. Mid kalaa jirtay oo youtubero badanna ay ka hadleen, way ka hadleen, laakiinse caawa waxaa idin haynaa isigoo faahfaahsan. Canshuurtan hadda YouTube-ka kusoo kortay maxay tahay? Goormaa la bilaabi doonaa? Intee laga galaa? Maraykankase sideen ku ogaan karaa in Maraykanka layga daawaday iyo income-ka iiga soo geli karo? Intaas iyo inka badan ayaa caawa idin haynaa.
Waa siday Adna u sheegtay, way jirtaa dad way ku mahadsan yihiin oo ka hadlay canshuuraha YouTube-ka, laakiin dadka ayaa si gaara waxay noo soo weydiiyeen, mar haddii la sheegay canshuuraha inay jiraan, xalkeeda ayaa loo baahan yahay. Xalkeeda sideen u galaa? Meesha laga apply gareynayo waa halkee? Markaan apply gareynayo maxaan dalbanaa? Lacagta rasmiga layga goosanayo maxay tahay? Caawa mid mid ayaan u dul istaagi doonaa, si kooban ayaan uga hadli doonaa. Waxaan ku bilaabayaa YouTube-ka canshuuro ayuu bilaabayaa. Dabcan waxaan la soconaa in canshuuraad uu bilaabanayo. Canshuuraadkan waxaa lagu soo rogay youtuber kasta oo caalamkan jooga ee isticmaala platformkaas. Waxaa ka baxsan dadkaasi oo horeyba canshuuraad looga qaadi jiray, haddana ay sii caddaynayaan dadka Maraykanka ku dhaqan oo sharciyada Maraykanka haysta. Dadkaas horey canshuur ayay u bixin jireen, haddana way sii caddaynayaanoo waxay sii cusboonaysiinayaan canshuurta. Canshuurtan la qaadayo muhiimaddeeda rasmiga wuxuu yahay iyo dadka laga qaadaya waxay yihiin: qof walba oo YouTube-ka isticmaalo, shaksigii ka daawada Maraykanka canshuur ayaa dul saaran. Tirada guud ee Maraykanka kaa daawato canshuur ayaa dul saaran oo ay kaa qaadi doonaan qoladan Google AdSense-iga. Haddii wadamo kale lagaa daawado, canshuurtaas shaqo kuma laha. Shuruuddooda wuxuu yahay dadkii kaa daawaday Maraykanka. Maadaama Maraykanka dadka jooga iyagaba canshuur laga qaado, dadkay daawadaanna canshuur ayaa laga sii qaadaya ayaa la yiri. Waxay dadku qaarkiis weydiinayaan, meeqa ayaa la iska rabaa? Meeqa ayaa la iska rabaa? Waxaa la ogaan karaa tirada rasmiga ee layska qaadayo markaad apply garaysid oo tirada guud ee Maraykanka kaa daawato, wixii oo dhan laysku jaangooyo ayaa la sameynaya. Laakiin ha ka cabsanin, wax badan maaha. Sababta loo bixinayana waxay tahay, haddii aad rabtid in daawadayaasha Maraykanka ay sidii ku daawadaan, Google AdSense-igana uu lacag badan kaa qaadan, waad ku qasban tahay inaad apply garayso. Sababtoo ah haddii aadan apply garaynin, waxaa dhici doona in wadarta guud marka hore adna waxaa laga qaadanayay canshuur dadka Maraykanka kaa fiirsado. Haddii aadan apply gareynin ilaa iyo waqtiga loo cayimay, waxaa laga qaadanayaa wadarta guud wadan walboo lagaa daawaday ayaa 24% lagaa qaadanaya. Waa lacag markii loo fiiriyo aad aad u badan. Markii loo eego dadka qaarkiis, markii loo eego waa lacag aad u badan. Kuwana maasha Allah xoogaa fiican ay iska helaan, culays kuma ahan. Waxaa jirta marka xilli uu bilaabanayo iyo xilli uu dhammaanayo iyo sida loo apply gareeyo. Meeshaan waa meesha ayna soo weydiiyeen dadweynaha.
Because dadweynaha way la socdaan arrinka, laakiin sida ay u apply gareen lahayn, meelihii ay u mari lahaayeen ayay rabaan. Weliba waxay Ha, weliba waxay codsadeen in si practical loo tuso Oo intaa ka bilaabaysaa, intaad ka galaysaa, inta ayaad u gudbaysaa, si loo tuso ayay weliba codsadeen, waana u samaynaynaa.
Qofka faahfaahiyo. Loo tuso.
Waa kan muuqaalkan hadda soo socda, waa daawan doontaan oo aan idinkaga diyaarinay meesha laga galayo, meesha ay hadda kusoo korortay in canshuurta dadka Maraykanka kaa daawado lagaa qaadayo, sida loo sameeyo, waqtiga uu bilaabanayo iyo xilliga uu ka egyahay. Nala daawada.
Waa tahay daawadayaal, si aan horey idinkugu ballan qaado, waxaan idin tusayaa qaabka aad isaga xallin karto arrinka canshuurta ee kusoo kordhay YouTube-ka, micnaha sidaad u apply garayn karto oo aad u ogolaanayso in canshuur aad ku bixiso shakhsi walba oo Maraykanka kaa daawado. Fariintan waxay qolada YouTube-ka kusoo direen YouTube Studio-ga meesha kore ee aad haatan ujeedaan ee calaamada gaduuda ah. Important ayay soo dheheen: creators outside of US, dadka isticmaala platformkan ee abuura joogana dibadda Maraykanka ama Maraykanka meelaha ahayn jooga, prepare, waa inay u diyaar garoobaan, to submit, inay submit gareeyaan ama ay buuxbuuxiyaan ama ay ogolaadaan tax informationka. Waxayna arrinkan ka fulin karaan ayaa ku qoran meesha, in ay tagaan Google AdSense si ay howlahaasi dhan u dhameeyaan, ayna u ogaadaan cadadka dhabta ah oo ay ka helaan Maraykanka si canshuurta markaa looga jaro. Laba noocba waad ku xallin kartaa. Nooca koowaad wuxuu yahay in Google AdSense aad toos u tagto ama in aad ku dhufato meeshan "Get started" ku qoran tahay. Get started markii aad ku dhufato kadib, waxaa kuu soo baxaya waxa lagaa rabay, shuruudaha iyo meel walba. Kor u jiid muuqaalkan ama pagekan, waxaad timaadaa submitting tax info to Google. Waxaa hoos ku qoran number one inaad gasho Google AdSense-gaaga, number 2 inaad ku dhufato paymentigaaga, number 3 inaad ku dhufato manage settingkaaga, number 4 inaad kor u jiido ilaa aad kasoo gaarto halka loo yaqaano edit oo hortiisa uu ku qoran yahay United States tax information. Kadib aad ku dhufato. Markii aad meesha ku dhufato, waxaa kuusoo baxaya manage tax information. Kadib howsha sidaas ayaad kusii dhamaysanaysaa oo aad u buuxbuuxinaysaa wixii macluumaad oo lagaa rabo. Marka si aan hadda idin tuso qaybtan aan idin sheegay, waa inaan tagaa Google AdSense-iga. Google AdSense-iga marka hore ugu horeeya aad gasho, waxaa kuusoo muuqanaya qaabkan ayaa kuusoo muuqanaya oo ah wixii income oo aad shaqaysay oo idin. Marka aad meeshan joogto, sida hore aan idinkugu sheegay, waxaad ku dhufanaysaa dhankaaga bidix payments meeshay ku qoran tahay. Payments marka aad ku dhufato, waxaa kuusoo baxaya shaashadda qaybta view transactionska iyo manage settingka. Waxaad ku dhufanaysaa markaa kadib manage settingka. Manage settingka markaad ku dhufatid, waxaa kuusoo baxaya cinwaanada payment ID-gaaga, AdSense-iga ID-giisa, profilekaaga, waddankaad joogtid, nooca qof aad tahay, adresskaaga iyo wixii dhan ayaa kuusoo baxay. Adresska hoostiisa inta aadan gaarin languageka ayaa waxaad arkaysaa United States tax information. Meeshaasi ayaad qaybta qalinka edit ku dhufanaysaa. Marka aad ku dhufato, hoostiisa waxaa kuugu soo baxay manage tax information. Manage tax information ayaad kusii dhufanaysaa. Markii halkan marayso, waxaad ujeedaan calaamadan gaduudka ee digniinta. Waxaa ku qoran in aadan horey u samaysanin oo aadan lahayn tax information US laga qaada. To get pay out from Google, make sure to provide your tax information. This will take few minutes, lagu yiri. Marka si aad u furato oo aad u apply gareyso, waa in aad buubuuxisaa akhbaaraadka ama macluumaadka tax informationka dadka kaa daawada Maraykanka oo canshuurta lagaaga jaranayo. Marka haddii qofka uu horay u lahaa, waxaa usoo baxaya qaybtan hoose ee guriga meesha ku sawiran in uu horay u lahaa, laakiin haatan waxaa noo cad in qofkan uusan lahayn oo no tax info on file ahayn. Marka si aad u samaysato oo aad u buuxbuuxiso, waxaad tagaysaa dhanka midig, qaybta buluuga ee ku qoran add tax information ayaad click ku siinaysaa. Marka inta ay marayso, mararka qaarkiis waxa uu kuu keenayaa in YouTube-ka passwordka ah confirmation ahaan u geliso ayuu kuu keenayaa, marna si toosa ayuu Geynayaa halkii aad rabtay, laakiin anigu wuxuu ii weydiiyey in aan passwordka geliyo. Passwordka markii aan geliyo kadibna waxaa soo baxay intaan United States tax information. Marka inta ayaa laga sii wadayaa individual iyo non individual entity midkaa tahay, saas ayaad u kala dooranaysaa. Marka meeshan ayaa laga buuxbuuxiyaa arrimaha dhiman. Haddii aad u baahan tahay in aad intan markii aad sii gasho aad wax ka fahmi weyso, la kaasho aqoonyahanada ku takhasusay ama nala soo xiriir. Wixii su-aala oo aad qabtid waana weydiin kartaa. Marka qaybtan waxaan ugu gudbayaa sida aad processka ugu horeeya la marayo markii aad tax informationka United Stateska aad apply garaynayso.
Waxaa kaloo jirta in dadku qaarkiis ay aada u jecel yihiin inay ogaadaan Maraykanka oo kale meeqa qofood ayaa ka daawado, meeqa view ayay ka helaan, meeqa lacag ayaa kasoo gasho. Waa muuqaalka ayaan kusoo daraya. Waxaan kaloo kusoo darayaa Soomaaliyana waxa waaye dadkeena dhan ayaa wada joogo, meeqa qofood ayaa kaa daawato, meeqa qarashaad ayaa kaa soo galo. Sidoo kale total wadamada ku daawado oo dhan iyo inta percentage ay ku daawadaan iyo qarashaadka xitaa waan idin la soo wadaagayaa si aad meelahaasi u gashaan oo aad u ogaataan oo aad u baartaan si rasmi ah oo si tartiib ah oo wax walba aad step by step ula soconaysaan ayaan idinkugu soo gudbinaya.
Waxaa kaloo jirta in daawadayaashu qaar ayna soo weydiiyeen: sideen ku ogaan karaa dadka iga daawada Maraykanka waxa iga soo gala iyo cadadka ay dhan yihiin? Si aad arrimahaas u ogaato, marka hore waxaad tagtaa YouTube Studiogaaga tag, kadibna waxaad ka fiirisaa dhanka bidix meesha sawirkaaga uu ku yaalo.
Zombie Apocalypse.